Waxay ahayd habeen qabow oo ku beegan 2dii Luulyo 1994-tii. Magaalada Medellin ee weliba dalka Colombia waxay u muuqatay magaalo iska caadi ah oo weliba dadkeeda ay iska caweynayeen, qaar ka mid a laamiyaashana ee aad mashquul u ahaayeen. Laakiin saacado yar gudahooda, dunida kubadda cagta waxay maqli doontaa war aanan cidna filayn. Mid ka mid ah difaacyadii ugu wanaagsanaa Colombia, nin lagu yaqaanay deganaan, akhlaaq wanaag iyo weliba ixtiraam aad u badan, waxaa si arxan daran loogu toogtay bannaanka goob lagu caweeyo. Ogow, ninkaasi la toogtay ma ahayn dembiile, mana ahayn siyaasi, mana ahayn hogaamiye ciidan, ee wuxuu ahaa ciyaaryahan kubadda cagta ciyaaro aadna looga yaqaanay dalka Colombia. Magaciisana wuxuu ahaa Andres Escobar. Daawadahayga, su-aasha ay ilaa hadda dad badan isweydiinayaan waxay tahay: sidee hal gool oo weliba si kama ah ciyaaryahan isaga dhalishay ee nafsadiisa u salfan kartaa ama loo dili karaa? Mana runaa in hal qalad oo ciyaaryahan garoonka dhex sameeyey uu weliba nafsadiisa oo idil uu ku weyn karo? Haddaba, si aan jawaab waafiya u helno, waa inaan dib ugu laabanaa sanado ka hor koobkii adduun 1994-tii. Sidoo kalena waa inaan fahanaa dalka Colombia iyo xilligaas siduu ahaay. Waxaa kaloo muhiima inaan fahanno ninkii lagu naaneysi jiray The Gentleman of Football. Daawadahayga, si aa u fahanto sheekada Andres Escobar, waa inaad marka hore fahantaa dalkii uu ku dhashay oo ah Colombia siduu ahaay. Dhammaadkii 1970-meeyada ilaa 80-meeyada, dalka Colombia wuxuu ahaa dal aad iyo aad u qurux badan, laakiin sidoo kalena wajahay dhibaatooyin waaweyn. Wuxuuna dalka lahaa buuro qurux badan, magaalooyin casri ah iyo weliba dad kubadda cagta si waali ah u jecel. Laakiin isla waqtigaas Colombia waxay la halgamaysay rabshado, kooxo hubeysan, afduub iyo weliba ganacsiga daroogada oo aad iyo aad ugu faafay dalka. Magaalada Medellin iyo magaalooyinka kaloo waaweyn ee dalka Colombiyana waxay noqdeen magaalooyinka ugu halista badan adduunyada. Dadka xilligaas ku nool ee Colombiyana waxay subaxii guryahooda ka bixi jireen ayagoonan hubin in fiidka ay dib ugu soo laaban doonaan guryahooda. Hase yeeshee, wax walba oo dalka ka dhacayay iyo weliba caqabad walboo jirtay, waxaa jirtay hal shay ee dadkoo idil ku midaysnaayeen, waana kubadda cagta. Ilaa dadka Colombiya, kooda xun iyo kooda fiican, ee gaareen markuu qaranka ciyaarayo dalkoo idil uu midaysnaado oo weliba qaranka uu taageero. 90-ka daqiiqa ciyaarta socotana waxay sii jireen ahmiyad aad iyo aad u weyn. Dadku idilna waxay ku wada riyoon jireen in maalin un Colombiya ay noqoto quwad kubadda cagta ah oo weliba dunidu idil ka yaabto. Dhanka kale, 13-kii Maarso 1967-dii, magaalada Medellin waxaa ku dhashay wiil loo bixiyey Andres Escobar. Andres caruurnimadiisani waxay ka duwneed carruur badan oo ay rabshaduhu saameeyeen. Qoyskiisana waxay siiyeen waxbarasho, edab iyo weliba qiyam adag. Wuxuuna ahaa wiil aamusan, mana jecleen buuqa, sidoo kale ma jecleen muranka, mana ahayn qof dagaal badan. Asxaabtiisana waxay sheegeen inuu ahaa qof aad iyo aad u degan, welibana inuu dagaal gala iska daayay, asaga nabadoonay jiray oo markii asxaabtiisa kale ay dagaalaan wuu kala celin jiray. Dabeecaddaasna waxay ahayd mid yaraantiis ilaa weynaantiisba uu lahay. Daawadahayga, sida carruur badan oo Colombiya joogto, Andres wuxuu kubadda cagta ku bartay wadooyinka dalka. Mana jirin garoomo waaweyn, mana jirin qalab casri ah, laakiin waxaa jiray keliya hal shay oo ah riyo. Marka uu soo weynaado Andres, dadka deegaanka waxay bilaabeen inay ogaadaan inuu leeyahay xirfad gaar ah. Ogow daawadayga, ma ahayn kii ugu farsamada badnaa carruurta, laakiin wuxuu lahaa wax ka muhiimsan oo ah maskax. Wuxuu si fiican u aqrin jiray ciyaarta, wuxuuna ogaan jiray halka kubadda mari doonto kahor intaysan gaarin meesha ay u socoto. Taasina waa sababta uu markii dambe u noqday difaaca koox walba rabta inay la soo saxiixato. Daawadahayga, Andres dadaalkiisa iyo akhlaaqdiisa mar walba wuu joogteeyey, wuxuuna gaaray heer uu ku biiro kooxda Athletic Nicolan oo ahayd mid ka mid a kooxaha ugu waaweynaa dalka Colombia. Waxaana la yaab noqotay in ciyaartoy badan oo kooxda ka tirsan ay caan ku ahaayeen gooldhalinta, qaarna xawaaraha, qaarna xirfadooda. Laakiin Andres wuxuu caan ku noqday akhlaaqdiisa oo ahayd mid aad iyo aad u fiican. Ogowna kama dadaal yareen ciyaartoyda kale. Xitaa ciyaartoyda iyo kooxaha markaas kasoo horjeedo waxay qareen in Andres Escobar uu yahay qof ixtiraam badan oo weliba qaas ah. Saxaafadda dalka Colombiyana waxay ciyaaryahankan ula baxday naanays ilaa hadeertan lagu qoro bogoga ugu horreeya ee kubadda cagta adduunka, taasoo ah The Gentleman of Football. Dadka reer Colombiya ee kubadda cagta aad u xiiseeyeen waxay u arkeen ciyaaryahankan keliya inuu koox matelin oo weliba xulkooda Colombiya matalo. Laakiin dhanka kale, sanadihii xigay dalka Colombiya waxaa bilaabatay inay soo saaraan jiil dahabi ah oo weliba ciyaartoy tayo leh ay ku jiraan. Dunidana waxay bilowday inay rumaysato in dalkan uu xitaa ku guuleysan karo koobka adduunka. Waxaana la dhisay koox ay ku midaysan yihiin xidigo waaweyn, taageerayaal rajo buuxdo leh iyo weliba cadaadis aan horey loo arag oo weliba rabitaan koob adduun ah. Ciidanana ma ogeen in rajadaas iyo rabitaankaas uu isku bedeli doono mid ka mid ah sheekooyinka ugu murugada badnaa taariikhda kubadda cagta.
Bilowgii 1990-meeyadii, xulka Colombiya dadaal badan uu baxshay wuxuu noqday mid ka mid ah kii ugu fiicnaa taariikhdeeda, waxayna ciyaari jireen kubad aad iyo aad u qurux badan, taasoo leh baas deg deg ah, weerar halis ah iyo weliba difaacasho adag oo uu hogaaminaya Andres Escobar oo ah ninka sheekadeen maanta ee quseyso. Kooxda Colombiyana waxaa sidoo kale ka dhex muuqday ciyaartoy waaweyn oo ka mid yahay Carlos Valderrama oo ahay maskaxdii qadka dhexe, Faustino Asprilla, Leonel Alvarez iyo ciyaartoy kaleeto waaweyn ayagana ahaa kuwa ugu tayada badan xulka. Bulshada reer Colombiyana waxay u arkeen kooxdan mid isku xiran oo weliba aad iyo aad uga fiican kooxihii hore ee Colombiya. Daawadahayga, waxaa jirtay maalin ay dalka Colombiya ka yaabsadeen dunida oo idil. 5-tii Sebtembar 1993-dii, ciyaartoyda xulka Colombiya waxay u safreen Buenos Aires oo ah caasimadda dalka Argentiin si ay kulan isreereebka koobka adduunka ah ee ugu soo baxaan xulka Argentiin. Ogowne, xulka Argentiin xilligaas wuxuu ahay xul aad iyo aad u awood badan oo weliba quwad ku leh Latin America iyo adduunyadaba. Qof walba oo garoonka ama ciyaarta joogana waxay ahayd filashadiisa in xulka Argentiin ay si fudud uga badin doonaan xulka Colombiya, kadibna Colombiya ay iska laaban doonto. Laakiin wixii dhacay waxay noqdeen taariikh. Colombiya waxay Argentiin ku garaacday 5-0, waxaana guushaas loo tiriyaa mid kamida guulihii ugu waaweynaa taariikhda isreereebka koobka adduunka, taasoo dunidoo idil ee aad uga baraarugtay awoodda xulka Colombiya oo weliba aad iyo aad looga cabsaday inay ku guuleystaan koobka adduunka ee soo aadeen. Dhanka kalena, gudaha Colombiya waxaa galay taageerayaasha kalsooni ka badan tii hore, waxayna markaan ka gudbeen inay keliya ka qayb galaan koob adduun, waxayna markaan rabaan inay ku guuleystaan. Markastana ee kooxda Colombiya guul gaarto, rajadu way sii korortaa ilaa heerka ugu sarreeyay ee gaartay, laakiin mararka qaar rajadu waxay isku bedeshay culays. Daawadahayga, intii lagu guda jiray diyaargarowga koobka adduunka ee lagu qabtay dalka Maraykanka, Colombiya waxaa saarnay cadaadis aad iyo aad u weyn. Saxaafadda waxay maalin walba hadlaysaa in Colombiya ay yihiin musharaxiin ama tartamayaal dhab ah ee koobka adduunka. Sidoo kale taageerayaasha waxay filayaan guul mar walbo. Waxaa intaas dheer, Colombiya wakhtigaas waxaa ka jiray xaalado adag oo weliba amniga iyo siyaasadda qoseeyo, waxaana jiray kooxo aad iyo aad awood ugu leh gudaha dalka, qamaarka iyo weliba daroogada iyo waxyaabahaasna ku xeel dheeraay. Xitaa waxaa la sheegaa in kooxda gudaheeda ay awood ku lahaayeen, micnaha qamaaraan dhigaheenaha isadkeeya camal, kooxdana markaas way guulaysan jirtay, taasoo muujinaysa in kooxda Colombiya la saaray cadaadis dhan walba ah: saxaafadda, dowladda, taageerayaasha iyo sidoo kale kooxaha qamaarka dheelo, waxayna sababtay in ciyaartoyda Colombiya ay dareemaan culays aad iyo aad u weyn. Daawadahayga, koobkii adduun 1994-tii laguna martigeliyey dalka Maraykanka aa ugu dambeyn bilowday. Dalka Colombiyana oo awoodiisa iyo heerka uu maraya aan soo sheeganay, waxay lugta koowaad u bixeen Romania, laakiin nasiib xumo 3-1 waxaa looga badshay Colombiya, taasoo noqotay bilow xun oo weliba aanan la filahaynin. Qolka labiskan wuxuu noqday mid aamusan, marna la buuqaayo, laakiin weli waxaa harsan laba kulan oo weliba fursad ay u haystaan in group stageka ay ka gudbaan, waxayna isku canaanteen si kal iyo laab ah. 22-kii Juun 1994-tii, garoon ku yaala Los Angeles, Colombiya waxay kula ballansaneed Maraykanka. Xulka Maraykankana markaas looma arkin xul aad iyo aad u awood badan oo waxaa mar walba favorite ka ahay Colombiya. Daawadahayga, daqiiqadii 35aad ee ciyaarta, weeryahan Maraykanka u dheelaa wuxuu kubad soo dhex dhigay xerada ganaaxa, kadibna nasiib xumo Andres Escobar wuxuu si lama filaan ah lugtiisa ugu taabtay kubadda. Nasiib xumase wuxuu iska dhashay gool, isagoo weliba dadaal ee kubadda bannaanka u bixi isleh, laakiin waxaa dhacday in garoonkii o dhan la wada aamusay, weliba taageerayaasha Colombiya ee kadis ku noqotay. Andresna wuxuu bilaabay inuu ka xumaado, weliba madaxiisa uu hoosgeeyo. Goolka uu iska dhashana uu si kal ilaab uu qoomameyey, laakiin isaga wuxuu ogyahay in qaladka uu qayb ka yahay kubadda cagta. Horeyna usii watay ciyaartiisa. Natiijada ciyaartana waxay noqotay in dalka Maraykanka ay nasiib wanaag 2-1 uga badiyaan Colombiya. Sida caadigeedna Andres wuxuu u hambeliyey ciyaartoyda Maraykanka. Daawadahayga, ogow, kulanka saddexaad ay dheeleen Colombiya way badiyeen, laakiin waxba ma soo kordhin oo World Cupka ama koobka adduunka 1994 sidaasay ugu hareen, taasoo niyajab weyn iyo lama filaan ku noqotay taageerayaasha iyo ciyaartoyda dalka Colombiya. Kadib soo laabashada ciyaartoyda Colombiya iyo weliba dalkooda hooyo, Andres wuxuu qoray maqaal oo weliba uu ku daabacay wargeys, isagoona maqaalkaas dadka ugu baaqay inay isdejiyaan, ayna ka mid tahay kubadda cagta waxa uu sameeyey. Wuxuuna dadka ku dhiirigeliyey in hore looga socdo oo weliba focuska ama xoogga la saaro wixii soo socdo, lagana tago wixii lasoo dhaafay. Fariintiisana waxaa ka muuqatay deganaansho iyo weliba biseelka looga bartay ciyaaryahankan. Laakiin si walbay tahay, ma ogin in maalmo yar ee noloshiisa uga harsan tahay wax aanan filayna ee kusoo socoto.
Waxaa la joogaa habeenkii 1da Luulyo 1994-tii, magaaladana waa Medellin ee dalka Colombiya. Andres wuxuu go'aansaday inuu bannaanka u baxo, asagoo weliba weheshtay qoyskiisa iyo saaxiibadiisa, wuxuuna sheegay inuusan intaas guri kusii jiri karin oo welibana u baahan yahay in bannaanka uu aado. Wuxuuna tegay meel laga caweeyo oo weliba ka tirsan magaalada Medellin. Kadibna wuxuu qaatay jawi aad iyo aad u qurux badan. Wax walbana si caadi u socdeen oo dadka qaar xitaa la sheekaysanaya, qaarna wayba isla sawirayeen maadaama ciyaaryahan caana yahay. Saacado kadibna marka uu Andres ka baxay goobtii uu ku jiray, waxaa la sheegay inuu la kulmay koox rag ah, iyadoo welibana Andres lagu bilaabay in lagu jeesjeeso oo weliba lagu camirto. Meeshana waxaa ka bilowday muran oo afka ah, waxaana lagu celceliyey qaladkii uu garoonka ka sameeyey oo weliba aad iyo aad loogu dhaleeceynayay. Andresna sida caadiga ahayd wuu isdejiyey oo weliba aad iyo aad uu isku dejiyey, laakiin doodii iyo murankiia sii batay nasiib xumo. Waxaana mid ka mid a ragga Andres la doodayo uu la soo baxay qoray, islamarkiina waxaa dhacday rasaas aad u badan. Nasiib xumana Andres Escobar wuxuu ku dhaawacmay meesha oo weliba waxaa lagula dhuftay xabado dhowr ah, waxayna goobta isku bedeshay jahwareer. Meeshana waxaa ka dhacday kala carar iyo weliba kala fiigtaal. Inkastoo gargaar islamarkii loo fidiyey Andres, waxaa islamarkii loo qaaday isbitaalka. Dhakhaatiirtana waxay ku dadaaleen inay badbaadiyaan Andres, laakiin nasiib xumo dhaawaciisu wuxuu ahay mid aad iyo aad u culus. Subaxnimadii 2da Luulyo 1994 waxaa si dhaba loo xaqiijiyey in Andres Escobar uu dhintay. Warkaas murugada lena wuxuu si deg deg ugu faafay Colombiya inteeda kale iyo dunidaba. Kubadda cagta adduunkana waxay sidaas ku lumisay 27 jirka ama ciyaaryahankii ugu ixtiraamka badnayd taariikhda kubadda cagta, lagula naanaysay The Gentleman of Football. Kadib dilkii ciyaaryahanka, booliska Colombiya waxay sameeyeen baaritaano, waxayna soo qabteen ninkan oo lagu magacaabo Humberto Munoz Castro, oo ilaalo qaas ah uu ahay nin ganacsado ah oo weliba magaalada caanka ah. Maxkamaddana waxay ku heshay dilka ciyaaryahanka inuu ninkan geystay, waxaana ninka lagu xukumay xabsi. Laakiin daawadaygu, waxaa meesha taa su-aal, taasoo ah: muxuu u dilay? Tan waa qaybta ugu muhiimsan sheekada. Baaritaano la sameeyey waxaa la sheegay in Colombiya guuldarrooyinka kasoo gaaray koobka adduunka ay jireen dad fara badan oo lacago tira beel ah oo sharad ah ay ku lumiyeen guuldarrooyinkaas, waxaana aad loo tuhunsan yahay in qaar ka mid a dadkii sharadkaas laga cunay oo weliba lacagaha tirabeelka ah khasaariyey inay soo abaabuleen dilka ciyaaryahanka. Laakiin arrintaas ma ahan mid la hubo oo ilaa iyo maanta waa lagu wareersan yahay ciyaaryahanka iyo wixii loo dilay. Taasna waa sababta ilaa hadda ee sheekadan oo tahay mid dhinacyo badan laga fiiriyey, ilaa haddana lagu wareersan yahay. Sidaan kuusoo sheegana waaye oo percentage ugu badan waxaa loo badinaa in kooxaha maafiyada ama kooxaha xunxun ee dilka ninkaas soo abaabuleen ayna sidaas ku dileen. Daawadahayga, aaska ciyaaryahan Andres Escobar waxaa isugu soo baxay kumanaan kun oo qof oo weliba magaalada Medellin ku noolaay. Xitaa qaar ka mida waxay ka yimaadeen Colombiya inteeda kaleeto. Taageerayaal, caruur, ciyaartoy, mas-uuliyiin, qoysas iyo weliba dad fara badana kasoo qayb galay aaskiisa. Magaalada oo dhanna waxaa jiray keliya hal dareen oo ah murug. Kadib aaska ciyaaryahankani, maxaa iska bedelay gudaha Colombiya sida ciyaartoyda loola dhaqmo? Sidoo kale FIFA maxay ka tiri dilka? Dunidani sidee ugu falcelisay dilka? Sidaan kale hore kuusoo sheegane, dilka ciyaaryahan Andres Escobar keliya ma taaban dadka Colombiyaanka ee dunidu idilow taabtay. Waxaana markaas la ogaaday in kubadda cagta keliya ay tahay kubadda cagta, loona weyn karin naf dhan, ciyaartoydana mar walba ay geli karaan qalad, sidoo kaleetana taageerayaasha caadifadooda ama xanaaqooda aysan ula gudbi karin ciyaartoyda. FIFAna waxay bilowday inay amniga ciyaartoyda ee si qaas ah isaga xil saarto, ayadoo weliba si kal ilaaba u ilaaliso ilaa iyo maanta. Waana sababta ciyaartoyda qaar ee boodhikaaro ama ilaalo qaas ah ay u leeyihiin si looga ilaaliyo dadka kaleeta inay waxyeeleeyaan, maadaama dadka qaar ee caadifadooda ama xanaaqooda ee gacanka hadal ay tegi karto. Sidaa ognahay, sanado badana waxay kasoo wareegtay dilka ama geerida ciyaaryahan Andres Escobar. Markii laga hadlayana ciyaaryahan akhlaaq badan, Andres Escobar waa qofta koowaad ee lasoo hadal qaado. Sidoo kale markii laga hadlayo caqabadaha ama cadaadiska ay ciyaartoyda la kulmaanne, asagaa lasoo qaataa. Waxayna dunidoo dhan barteen oo weliba annagana hadda aan baranaynaa in ciyaaryahanka uu bili-aadam yahay. Way guulaystaan, way qaldamaan, laakiin qaladkooda ma tira qiimahooda. Ogow daawadahayga, sheekooyinka ah kubadda cagta iyo dilka middan keliya ma ahan. Waxaana la diiwaan geliyey boqolaal sheeko ay ugu badan tahay in garsoorayaal la dhibaateeyey, sidoo kale taageerayaal dhexdooda ay isdhibaateeyeen ayadoo kubadda cagta ay ka duulayaan amaba ay sabab u tahay wax ku saabsan kubadda cagta. Waxaana u dambeeyey oo maalin hore aa ogeedeen in taageero Manchester United ah uu dilay taageero Arsenaala. Ama waxay ahdaa u malaynaa in taageere Arsenal ah uu dilay mid Manchester. Dhacdadaasna waxay ka dhacday dalka Uganda oo dhowaana lasoo tabeeyey. Ugu dambeyn, daawadahayga, sheekadaa maanta kula wadaagay, welibana kuugu soo diyaariyey qaab documentary ah, si kal iyo laabana aan usoo baaray. Waxaan rabaa inaa igu qiimeyso 10kiiba intee sii lahayd. Sidoo kaleetani waxaan rabaa inaad share garaysiin oo weliba meel dheer aa gaarsiisiin. Adig ahaana 100% ku mahad celina haddii aa ilaa inta ila soo gaartay. Waxaan rajeynaa in muuqaalkan aa share garaysay. Iskuna day weli haddaadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirto, oo waxaan rabaa inaan dhowaan gaarno 400,000 oo subscribe. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha wakhtigaada qaaliga ah. Follow, like, nabadgelyo.